الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Ardaydii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, macallimiintiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, maamulkii isku xidhay ee hawsha qabtayna Ilaahay ha barakeeyo, dowladdii aynu hoosteeda iyo maamulkeeda hawshaa ku qabsanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo kaamil oo taama Ilaahay hayna siiyo. Wadannada Carabta haddaynu joogi lahayn maanta oo ay laba wasiiray nala fadhiyaan, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, dee saa umaynu ag marmari lahayna, aad baynu magacooda usoo hadal qaadqaadi lahayn. Laakiin waa bisaylka aynu gaadhnay ee siyaasadeed iyo wacyiga siyaasadeed dadku ay gaadhay. Wasiiraduna kulley toole iyaguna xumaan kama dareemayaan, laakiin aad baa loo hadal hayn lahayo. Nin kastoo furaab wuxuu odhan lahaa wasiir biricaayati, halkaasaaba lagu soo qori lahaa warqadda, biricaayati wasiiri alawqaaf washu'uun alislaamiya maca wasiiri tarbiyati. Maantoo dhan qur-aankaba waxaa ka badnaan lahaa hadalhayntooda. Marka wasiiradana innagoon min hayri ghuluwin aan samaynayn, haddana aan xaqoodana aan marinaynin, wasiiradana magacooda ku hadlaya, soo dhowaada sacaat alwasiir, baaraka allahu fiikum. Taas horta waa intaa, jazaakum allahu khayran. Talabaad, adeerayaal, ubadkayga waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idmo, waxaad istaagteen catabadii, awal cataba fii talabi alcilmi baad istaagteen. Hadda waan dhammayn hawdhaninoo imika iska seexanina, imikaabad bilow tihiinbaba. Warqad baan qoray, haddii Ilaahay idma, insha Allah tacaala aad meelaha ka heli doontaan, la yidhaahdo maxay tole dowri alxalaqaat alcilmiya, dowri alxalaqaat alcilmiyati fi lmasaajidi fi icdaadi alculamaa, oon kaga hadlayo sidee baan u diyaarinaa culamo islaama, sideen u diyaarinaa. Marka qolooyinkiina Ilaahay laabta uu qur-aanka uu dhigay ee hamiga intaa leeg hayaa, waxaa iga dardaarana inaad u banbaxdaan inaad noqotaan culamaa rabbaaniyiin xamalatu shariica, waa ummaddana hoggaankeedii inaad isku diyaarisaan, oo arrinkaasi laabtiinna inuu maxay tole inuu fadhiisto, dad kitaabki Ilaahay yaqaana, waaqicoodii fahansan, duruuftoodii la socda, shareecadoodii inta faracay shareecaddu ay ka kooban tahayba haya, kitaabkoodii la nool, zamanka ay nool yihiinna og, waaqicoodana og, zamankoodana og, mucaasiriin zamankan jooga ah, asalkoodii iyo sharcigoodii iyo kitaabkoodii maxay toolay ku dheggan. Halkaasaa iga dardaarankeedu maxay toolay inuu yahay. Waxaan kaga baxayaa, culammadii waaweynaa way ka baxayaanoo way gaboobayaan ama way tarax gabayaan ama caafimaad baaba sidii hore aanu siinaynin. Waxaa la rabaa ciddii dhexli lahayd ee hawshaa qaadan lahayd, ciddii muxadisiin noqon lahayd, ciddii mufasiriin noqon lahayd, ciddii fuqaha noqon lahayd, ciddii qur'aan noqon lahayd, intaasoo idilba xilkaasi idinka ayuu maxaytolo idin saaran yahay. Ilaahay waxaan ka barya inuu Ilaahay inuu idin sahlo, laabtiinana culumtu shareecadda inuu dhigo, taqwana Ilaahay idinka inagaba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ina siiyo. Xoogaa markuu xoogaa qofku qur-aanku yar xafido, qolooyinka tajwiidka iyo qiraa'aadka dhigta iyo qorooyinka naxwaha iyo sarfiga akhrista, cudur yar baa ku soo degdego, in yaroo kibiraa yar gala. Labadaa kooxoodii xoogaa dadka carabkoodunbay daawadaani. Midi wuxuu odhan doona madkaasi ma dhammaystirno, lixdii afar buu ka dhigay. Ka kalena wuxuu yidhahdaa khutabada intuu dhagaystuu mu yidhahdaa wuu hoos dhabaya, halkaa way godnayd. Labadaa kooxood dhibtaasaa haysata, qolooyinka quraada ee qiraa'aadka akhriya ee tajwiidka yaqaana iyo qolooyinka naxwiga sarfiga aad u yaqaana. Dadka carabkooday daawadaan. Waa oo reer carabka in la daawadee, quluubteennana haynu daawanno. Wasala allaahuma wasallam baarak calaa sayidina Muxamed.